Marka diintu mar hadday dhamaystiranto meel wax lagaga dara miyay leedahay? Foostada haddaad buuxiso meel dambaad wax kaga shubtaa miyay jirta? Oo maya, soo maa? Marka qof kale waxaan waktigii nebiga diinta ka mid ahayn ayaan diinta kusoo daraya ama cid kusoo dartay baan ka aqbalaya, waxaasina waa wax wanaagsan oo bidca xasana la idhaahdo. Waxaa la leeyahay diintu hadday dhammaystirantay iyadoo nebigu aanu dhiman, halkaad kaga dari? Haddaad leedahay way dhiman tahay oo iyadoo dhiman oo nuqsaani ku jirtaa buu nebigu dhintayna, Ilahay hadalkiisan sidaad odhan: alyawma akmaltu lakum diinakum. Nebigu miyaanu saxaabada ku odhan alaa hal ballaqtu, war wixii laysoo dhiibay maydin gaadhsiiyey? Soo balaa may odhan. Nebigu soo markhaati ilahay ugamau dhigin allahuma fashhad, ilahu markhaati ka ahaw. Idan diini waa maxay? Diini waa intii diin ahayd Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waktigiisi. Wax Nebi Maxamed ka dambeeyey diin ma noqon karo. Asunatu walbidca, su-aasha 56aad: hal fi diini, diinta miyay ku jirtaa bidcatun xasana, bidco wanaagsan? Wax diina oo haddana bidco wanaagsani miyuu jiraa? Laysa fi diini, diinta kuma jirta bidcatu, bidco xasanatun wanaagsan. Wadaliiluna waa qowluhu tacala, ilaahay uu yihi: alyawma maantana akmaltu lakum, idiin dhamaystiray diinakum, wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum dushiina nicmatii, waradiitu lakum, waxaan idinka raali noqday, alislaama, islaamkana, diinan, diin ahaan. Wax kale diin inaad ka dhigataan raalli kuma ihi, mana ogoli. Marka diintu mar hadday dhamaystiranto meel wax lagaga dara miyay leedahay? Foostada haddaad buuxiso meel dambaad wax kaga shubtaa miyay jirta? Oo maya, soo maa? Marka qof kale waxaan waktigii nebiga diinta ka mid ahayn ayaan diinta kusoo daraya ama cid kusoo dartay baan ka aqbalaya, waxaasina waa wax wanaagsan oo bidca xasana la idhaahdo. Waxaa la leeyahay diintu hadday dhammaystirantay iyadoo nebigu aanu dhiman, halkaad kaga dari? Haddaad leedahay way dhiman tahay oo iyadoo dhiman oo nuqsaani ku jirtaa buu nebigu dhintayna, Ilahay hadalkiisan sidaad odhan: alyawma akmaltu lakum diinakum. Nebigu miyaanu saxaabada ku odhan alaa hal ballaqtu, war wixii laysoo dhiibay maydin gaadhsiiyey? Soo balaa may odhan. Nebigu soo markhaati ilahay ugamau dhigin allahuma fashhad, ilahu markhaati ka ahaw. Marka ilaahay diin dhamaystiran buu soo dejiyey, nebiguna diintii waxba lama hadhin, amarkii ilaahay buu fuliyey: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Idan diini waa maxay? Diini waa intii diin ahayd Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waktigiisi. Wax Nebi Maxamed ka dambeeyey diin ma noqon karo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay oo yihi: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii soo dariya diinta kusoo dara waxaan daliil ahayn laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxa u shar badan wax diinta lagu soo daray. Ta kale, qofkan la bidca xasana baa jirta, maxaa u daliila? Waxaa laga yaaba inu idhaahdo soo ka nebigu yihi man sana fi lislaami sunatan xasana. Taa macnaheedu maaha qofku wuxuu hal abuurayo, ikhtiraacayo, hadda uu bilaabayo maaha. Waa wax diinta ka mid ahaayo ku camalfalkiisa laga gaabiyey, deetana qofkani uu isagu ku camal falo, dadkii tusaale ugu noqday. Xadiidka sababulwuruudkiisaana u daliila oo nebigu sadaqad buu saxaabada amray. Sadaqadu ma waxaan diinta ka mid ahayn ba? Imise aayadii xadiid lagu sheegay. Deetana saxaabi baa keenay sadaqad fara badan, markaasuu nebigu uhi man sana fi lislaami sunatan xasana, macnaa qofka tusaale fiican dadka ugu noqda wax diinta ka mid a, yaani ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa oo dadku ay kaga daydaan. Ee maaha qofka bilaaba oo diinta kusoo dara waxaan diinta ka mid ahaan jirin, kaasoo ka nebigu ka digaya le man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Siduu u ammaanaya nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo qaarkood idhahay Cumar ibnu Khadaab baa yidhi salaada taraawiixda markii uu muslimiinta imaam qura ku ururiyo tukiya: nicma albidcatu hadihi, yaana bidcadani wanaag badana. Marka bidco wanaagsan inay jirto ayay taas daliil u tahay. Ereyga bidca marna macnaha luqawigaabaa loo isticmaalaa oo shay aan laba bilaabin in la bilaabo ama shay hore loo sameeyey in dib loo nooleeyo, labadaba luqatan bidca la idhaha. Bidca sharciyana waxaan diinta ka mid ahayn diinta in lagu soo daro. Labada teebi u jeedaa Cumar ibn Khataab.
Ma arrintani luqa ahaan bay bidco u tahay mise shareec ahaan bay bidco u tahay? Luqa ahaan buu ujeedaa. Maxaa u daliila? Dee shaygani ma shay uu Cumar bilaabay buu ahaa oo nebigu aan uga horreyn? Waa maya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatu taraawiix saxaabada jamaace ku tukiyey, sabab baanu uga tegay ahayd inuu ka baqa in lagu faral yeelo. Markii sababtii meesha ay ka baxday, nebigu uu dhintayna, saxaabadu iyagoo sunnihii nebiga raacaya bay dib u bilaabeen. Idan shay cusub oon diinta ka mid ahaan jirin oo diinta lagu soo daray Cumar bidco wanaagsan kumuu sheegin. Ta kale, maxaad ku garatay shaygu inuu bidca xasanaya? Haddaad tiraa sharcigaan ku gartay, dee shay sharciga daliil kulihi bidca sharciya maba ahaba. Haddaad tiraa caqligaan ku gartayna, caqligaaga noloma dirin baynu leenahay, na lagumana kalifin. Wa qawluhu baa u daliila sala allahu alay wasalam uu yihi: wa kulu bidcatin, bidco kasta, dalaalatun, waa lumitaan. Bidca kasta, kullu waa min alfaadi alcumuum. Mu odhan nebigu bidcada qaar baa wanaagsan, qaarna waa xun yihin. Wa kulu dalaalatin, lumis kastaana waddadii xaq ahayd laga lumay, fi naar, saaxiibkeedi iyo qofka ku sifoobay naar buu gelay. Saxiixun, rawahu Axmed wagayruh.